Assalaamu calaykum walaalahayga qiimaha badanow, waxaan idiin wadaa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ducadaasoo markii ay arrin kugu cuslaato, markii aad waxaad meel aad u dhaqaajiso aad weydo, markii ay wax walba iskaa soo xiraan, ducadaasoo aad ku ducaysanaysid Rabbi subxaanahu wa tacaala, aad ka baryaysid inuu Ilaahay kuu fududeeyo hawshaas ama shaqada aad qabanaysid. Wax sahlan ma jiraan, wax uu Rabbi subxaanahu wa tacaala sahla maahane, wax sahlan ma jiraan. Markii ay waddo walba kaa soo xiranto, markii ay arrin kugu cakirnaato, markii uu arrin kaa cakirnaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala bari oo ducadan ku bari. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbali doonaa insha Allah. Mar walba oo arrin kugu cuslaato, arrinkaaga bili-aadan howlo laaban. Bili-aadan inuu wax kaa hadlaya maahane, bili-aadan waxba kuma fududayn karo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mar walba wax kuu fududayn karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ah kan wax walba sahla, kan ciriya dhulba wax walba oo yaalla kan fududeeya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dad baa waxay tagaan cirka, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u fududeeyey. Rabbi hadduusan u fududeyn meeshaas maysa tageen. Marka walaalkayga muslimka ahow, arrin walba oo kugu cuslaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala ula noqo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka bari inuu Ilaahay kuu fududeeyo arrinkaas hadduu yahay arrin khayr ah oo khayr kugu jiro. Waxaad ku ducaysanaysaa mar walba: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlaa wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahlaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadaas mar walba ku ducayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududaynayaa howl walba iyo wax walba oo kaa cakiran. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ah kan wax walba sahla, kan wax walba fududeeya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax walba oo mar walba wax walba kugu adkaadaan, ogsoonow inuu yahay kan wax walba fududeeya Allah subxaanahu wa tacaala. Dhibtaada iyo fudaydkaaga bili-aadan ha ka raadin, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka raadi. Waxa aad dhahaysaa: Allow ma jiro wax sahlan waxaad adigu sahasho mooyaane, adiguna waxaad ka dhigtaa gawaanka ama shamiitada ayaad waxaad ka dhigtaa jileec haddaad doontid. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala waa midka wax walba fududeeya. Mar walba oo ay wax kugu adkaadaan, ha isdhihin waxaan ma qaban kartid, waxaan ma fududa, ha isdhihin. Wax walba culays oo kaa fuula, ha isdhihin waxaan ma qaban kartid. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu fududeynaya haddii aad badisid ducadiisa, haddii aad u tukatid laba ragcadood oo sunnaa, haddii aad tukatid oo ducaysatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududeynayaa wax walba oo aad doonaysid, wax walba oo khayr ah oo dan kugu jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududeynayaa. Mar walba oo aad wax qabanaysidna, Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaaga u dhiibo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kaasho. Mar walba oo ay hawl ay kugu cuslaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala niyadaada ku xir. Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu xiriirkiina wanaagsan yahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba oo kugu cakirnaada Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududeynayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa mar walba barya, kuwa mar walba dikrigiisa mataqaanaa akhriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwaas ayuu ugu jecel yahay.